Maxay shacabka Habargidir u waayeen gurmad uga yimaada dadka ku matala dowladda Soomaaliya? Murusadaan aragnay, Dayniile dhulboob ka dhacay, Murusade kuwii dowladdii ku matalaya waa soo gurmadeen, shacabkoodii u yimideen. Siinaayay dhibaata ka dhacday, shacabka waxaa usoo gurmaday dadkii matalayey. Ilaa iyo debdemiska ilaa tarabuunka oon maanta baahinayo, weli ma arag shacabka Habargidir siyaasiyiinta ku matala dowladda Soomaaliya oo hal maalin usoo gurmanaya. Iskabadaa inay usoo gurmadaane, saraakiisha howlgallada burburinta dhulalka caasimadda waxaa hormuud ka ah beesha Habargidir. Waa Macalin Mahdi oo booliiska gobolka Banaadir, waa nabad sugiddii Mahad Salaad. Cid u aabbayeelaysa shacabkan Habargidir ma jiro. Waxaaba hormuud u ah raggii Habargidir ee dowladda matalaya, iyagaana burburinta iyo boobka dhulka kaalinta koowaad ka qaadanaya. Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna faahfaahi doonaa hadduu Alla idmo. Dibadbaxyadii shacabka caasimadda ee dhulboobka lagu hayo iyo mucaaradka ay abaabulaan mar kastaba waa fashilmayaan. Waxaan ogeyn kii koowaad dibudhacaa ku yimid, kii labaad dibudhac baa ku yimid, kii saddexaadna dibudhac ayaa ku yimid. Waa saddex jeer oo dibadbaxu uu fashilmo. Ma taqaanaa sababta? Sir ku saabsanaan ku wadaa sababta dibadbaxyadii mucaaradku ay abaabulayeen fashilkan ku keenaya. Waxaan ka soo xigtay oo aan kula wadaagi doonaa caddaynta qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka oo ii xaqiijiyey sababta dibudhacan iyo fashilkan ku kalifaya dibadbaxaasi shacabka iyo mucaaradku ay iska kaashanayeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhinacii Jubbaland iyo duulaankii dowladda dhexena waxaa soo cusboonaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh derbi dheer ayuu u koray, meel kasta ayuu u maray siduu u hirgelin lahaa maamulka New Jubbaland, balse fashilku waa isdaba joog. Wuxuu islahaa ka dhaadhici oo ka iibi New Jubbaland dowladaha xuduudaha lale Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland aaggeeda, Kenya iyo Etoobiya. Nairobi iyo Addis Ababa isku jawaab ayay noqdeen. Calaashaan mowqifka Kenya iyo Etoobiya waa same xagga Jubbaland. Maxay aaminsan yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekhoo niyo jabsan ayaa Muqdisho ku soo laabtay, wuxuuna u sheegay raggii la waday dhisidda maamulka Jubbaland hadalkii ugu niyadjabka xumaa ee abid aynan ka filayn maamulkaasi dhismaha gobolka Gedo Garbaharey laga waday. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Ciidamo xoog leh oo maamulka Jubbaland oo Doolow lagu daadguraynayana waan iftiimi doonaa. Meesha ay ku dambayn doonto arrintan Jubbalandna way noo wada muuqataa, laakiin waan idin xusuusinayaa natiijadu halka ay noqon doonto ugu dambayn. Xasan Kismaayo ku laabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ku laabanaya, Axmed Madoobena waa uu la soo heshiinayaa barya la'aan. Laakiin dadka hadda jaranjarta laga dhiganayo waxaa xaqiiqo ah marka ugu dambaysa inay baraarugi doonaan xaaladda Jubbaland. Mowqifkayga waa cadiha, aniga ma gambado. Cid alla iyo ciddii duulaan lagu yahay aniga waa sheegaa, waxba igama gelin qofka duulaanka ah, xataa haddaan isku qabayn lahay waxba igama gelin. Marka aniga runta igu imow. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Mar kasta barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Linkiga ayaan kor usoo saaray. Dadka Facebook iga daawanaya, linkiga kor ku dhufo, YouTube-kaasi ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa mar walba. Haddii aad sidoo kale Facebookgayga ku xiran tahay, waa mahadsan tahay. Haddaadan horey follow u saarin Facebookgayga, pageka Cabdullaahi Balwaan follow garee si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Boobka caasimadda dhulka shacabka ku socda fari kama qodna, weli waa sii socon doona ilaa uu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo. Dhulboobka horta waa sii arki doonaa. Xal muuqda oo loo heli karana ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna qofna looma aaba yeelin, laakiin xoogaa shacabku waa un kala horeeyaan si markii loo eego xagga gurmadka siyaasiyiinta dowladda ku jira. Murusadaa la weeraray, Abgaalaa la weeraray, Shiiqaalaa la weeraray, Habargidiraa la weeraray. Cid walba gurmaday heshaa oo xagga dowladda oo xoogaa waa laga fujiyaa. Xasan Sheekh markuu ku dhego Murusade, Murusade waxaa u yimaada siyaasiyiintiisii, waa ka fujiyaan. Abgaalaa lagu dhagaa, Wacaysle lagu dhagaa, Sinaai Wacaysle siyaasiyiintoodaa imaanaya, dhaqankoodaa imaanaya. Xasan Sheekh waa laga fujiyaa. Meel waxaa jirta marka aan laga fujin madaxweyne Xasan Sheekh oo aan la qaybsanayo dhibaatada oo aan murugada la qaybsanayo. Waa reer sharaf leh, waa reer qiimo leh, waa reer dhiig badan, waa reer tolnimada jecel. Habar Gidiraa la yidhahdaa. Qofka libinta waa loo qiraa.
Iftiinka koowaad iyo indhaha Hawiye waa Habargidir. Waxaan anigu marka ogolaan karin in dhibaatada beesha Habargidir haysata aan indhaha ka daboosho. Waa ii nasiib daro, mana islahayn. Waxaad arki doontaa 2025 Habargidir dhagax ku dagaalamaysa oo tabar kala weysa. Waa hooyooyin tarabuunka lagu weeraray. Bal in aan been sheegaya haddaad u malaysaan, hooyooyinka muuqaalkooda ila arka, kadib aan isku soo noqonno.
Inaan shahiid nahay ay guryihiinu kor fiiqayaan, ay duqowshihii iyo ilmihii ay maxay ahayd saaka kor fiiqayaan, oo duqowshihii la jiida oo ilmihii la jiida, oo maxay ahayd aana waxaan hayna la arag, oo iyagoo waxay noo sheegeen la aragay.
Iga jooji, intaan ka badan ma fiirsan karo, ma fiirsan karo intaan ka badan. Muuqaalku intaan ka badan xitaa anigu ma dhamaysan karo. Waa hooyo dhagaxay wadataa, askari ciidanka ka tirsanaa hortaagan, ragga loo adeegsanayo qaar baa kuraasta ku matala. Mahad Maxamed Salaadaa ka mida nabad sugidda ka howlgelaysa xilligan. Hooyadaasi dadkay dhagaxa u haysato Mahad Salaad ciidan uu soo diray iyo ciidan uu Macalin Mahdi soo diray waayo. Waa laba nin oo Habargidira, midna waa Saleebaan, midna waa Cayr. Dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu reerkan Habargidir ku hayo, wallaahi inaan barnaamij qura kusoo koobi karin. Maxaa sababay marka? Dadka la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan Xasan waa lala qaraabtaa, Xasan Abgaalka la qaraabta, Murusadaa la qaraabta, Habargidiraa la qaraabata, Daaroodaa la qaraabta. Kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud qabiil walbay ka kooban yihiin, qabiil aan laga helayn ma jiro. Qaraabka Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu wada jiraa, laakiin mid baa la isdhaamaa. Xasan iyadoo lala qaraabanayo ayaa haddana reeraha laga ceshadaa. Murusade fiiri, iyagoo Xasan Sheekh la qaraabanaya, sida Xasan Macallin oo kale, ninka wasiirka cadaaladda ku magacaaban, markuu arko in Murusade lagu dhegay waa ka fujinaa. War yaa madaxweyne ka joogu leeyahay, war aniga dhiiggii waaye maalinta madaxweyne dhiigga gudaha ha u gelin, ila nin walba dadkiisa waa la damqanaya. Waxaad arkaysaa Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud la safan, markii lagu dhego reerka Abgaal hoos isku waraysana, war maxaa dhacay madaxweyne, see u jiraan madaxweyne? Reerku waa Hawiye, reerku waa Xiraab, reerku waa Habargidir, reerku waa Abgaal, reerku waa Wacaysle, ka fuq alle sinay nacala shaydaan ku yaala, Wacaysle ka fuq, waa ka fuqaa madaxweyne Xasan Sheekh. Qabiil walba marka Xasan Sheekh saasaa looga fujiyaa. Haddaan laga fujinna weligii iska degi maayo, waa iska saarnaanaya. Reerkan Habargidir dabdamiska ka soo bilow, Sacadaa laga bilaabay, xildhibaanadii Sacad iyo wasiirkii dhibka badnaa, wasiirkan Axmed Macalin Fiqi la yidhahdo, habeen iyo maalin mucaaradka ku dhegan oo Siciidan iyo Axmed Madooba aan ka fuqayn. Maalintii dabdamiska la galay oo qoyskiisa in ka badan 800 oo qof dibadjoog laga dhigay ama homeless laga dhigay oo guryihii laga burburiyey, Axmed Macalin Fiqi faleembo isku suray. Faleembo wuxuu yidhi aniga waa jiran ahay, faleembaa igu socota, waa fitamiya, faleembooyinka fitamiinka isku suray. Ma aragteen qof Habargidira ama qof Sacada oo dabdamiska u gurmanaya? Reerkan marka kuwa la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah kuwa ugu xun ee Xasan la qaraabta. Qabiilkan Habargidir kuwa Xasan la jooga kuwa ka xun xitaa qabiilada kale kuma jiraan. Dadkooda gumaadkooda ayay kaalin ka qaataan. Ma jeclayn arrintan inaan warbaahinteeda ka sheego, laakiin waa ii laf dhabar. Dilalkan qorshaysanoo hadda Galmudug kusoo cusboonaaday ma aragteen, Saleebaan iyo Duduble? Ka warrama haddii ay maleegayaan kuwa raba kursiga Galmudug inay qabsadaan, ayaa Saleebaan iyo Duduble isku dhufanaya. Noocaasaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya. Lama ogola in heshiis qabiil ah ay noqdaan. Marka Dudubley waxaa la isku dhufanayaa Saleebaan. Maanta hooyada ooyeysa dhagaxa wadata Mahad Salaadaa xiga, Mahad Maxamed Salaadaa xiga, ciidamada nabad sugidda ee ka howlgelayana Mahadaa soo amray. Waxaan ka xumahay dhibaatada Habargidir loo geysanayo. Waxaan ka xumahay in madaxweynuhu uu ku abaaldhaco reerkan. Waxaan ummadda u qirayaa qabiil Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh 100% taageeray Habargidir ay ahayd. Qabiil Soomaaliyeed oo naf iyo maal u huray madaxweyne Xasan Sheekh waa Habargidir. Inuu saan ula dhaqmo anigu isma lahayn, waad arki doontaa, laakiin waxay tusaale iigu tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuusan lib iyo abaal midnaba lahayn. Waana midda muuqata oo aan u wada jeedno. Mar kastaba warbaahinteyda waa garab taagan tahay reerkaasi Habargidir. Dhibka idin haysta maalin walba diyaaraan u ahay. Ila soo xiriira, iigu soo dira fariimihiina WhatsApp numberkan mujeedaan, numberkan iigu soo dira. Wax alle iyo wixii muuqaala oo idinku leedihiin diyaar baan u ahay. Qaybaha kala duwan ee YouTubeyadeeda inaan soo dhigo, Facebookgayga meel walba inaan soo dhigo, diyaaraan idiin ahay. Muuqaalada halkan iigu soo hagaajiya WhatsApp numberka hoosteeda ku qoran. Habargidir Qabiil walbo Soomaaliyeed anigu waxaan diyaar u ahay inaan garab istaago. Warkaygu waa cad yahay, aniga mowqifaan leeyahay. Cidda aan mar mucaarado waad ila aragtaan dhibaatada lagala kulmo, sida Xasan Gurgurtoo kale. Maalintan aniga u istaagaya inaan ummadda u iftiimiyo, dadka maanta uu dhibayo Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mida waxay igu lahaayeen hawiyenimada fiiri, ninka waa nin tola. Maanta iyagaa lagu dhegan yahay. Maadaama iyaga lagu dhegan yahay, kuwii shalay aniga tolnimada itusayey oo ay arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan tolnimo aqoonin, waa Ilaahay mahadii. Bal halkan igu soo dira muuqaal walba oo dhibaatada idin haysata Soomaali weyn, qabiil walba oo dhib haysto halkan ayuu igu soo diri karaa muuqaalada, insha Allah. Dibadbaxyadii mucaaradka iyo shacabka dhiban maxaa ku dhacay? War maxaa ku dhacay dibadbaxyadii? Dibadbaxyadii maxaa ku dhacay? Saddex jeer bay dib u dhaceene, see wax u jiraan? Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Waana arrin muhiima inaad fahamtaan waan u baahanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay bilowday dhammaan dhulka dadka laga boobay hormuudkoodii baa la wacayaa. Tusaale, hadda tarabuunka la boobayaa, qof tarabuunka lafdhabar u ah bulshadana isku xira aa la fiirinaya. Macnaha qof walba, koox walba liidaray leedahay. Hogaamiyaha tarabuunka dadka cabanaya waa loo yeeraya. Waxaa la leeyahay dhegeyso, lacag alle iyo lacagtaa rabtaan ku siinaynaa, waxba ku tari mayso dibadbaxan iyo mucaaradkan. Weji baa lagugu raadsanayaa, taageeraa lagugu raadsanayaa. Nin kastoo mucaarada wuxuu rabaa inuu shacbiyad ku helo, dankuguma jirto. Berri mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa heshii karaan. Haddii mucaaradka maanta aad u cabanaysaan oo u cararaysaan oo aad leedihiin wax noo qabta, haddii berrito uu Xasan Sheekh iyo mucaaradku ay heshiiyaan, cid dambe oo arrintiina ka hadlaysa ma jirto. Sidaa darteed lacag sheega adigaa la leeyahay. Hogaamiye kasta xaafadihii la boobaya dadkii hormuudka u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agata. Koox walba Siinaay kii hormuud u ahaa waa la gatay, Dayniile kii hormuud u ahaa waa la gatay, Tarabuunka oo hadda ay hooyadu dhagax ku dagaalamayso qof walbo hormuud u ah waa la gadanayaa. Marka siyaasiyiintii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa wareereen. Kooxda ay la ballamaanba hogaamiyahooda telefoonku dansanaya. Markii la baaro waxaa la ogaanayaa in lacag la siiyey. Haddana kooxdii kale loo yeerayaa, telefoonkaa darsan. War see wax u jiraan? Maya, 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 aniga dacwo ma qabo. Cid guri u celinaysa ma jirto laaluush. Haddii qofka la arko inuusan laaluush qaadanayn, waxaa la leeyahay adiga meeqa boorsaa lagaa boobay? Shan boorsaa laga boobay, shantaada waa kuu soo celinaynaaye, demi hawsha awoodda jooji. Markaasuu telefoonka darsanaya. Dhibaatada dadka dhibaatada lagu hayo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalin kastaba dibadbixisaas u fashilinaya. Marka siyaasiyiinta mucaaradku eedkuma laha, way dadaaleen, meel wanaagsan ay wax gaarsiiyeen, dadaalay wadaan, meel kasii wanaagsanna waa gaarsiin doonaan insha Allah. Bal wixii kusoo kordhaa dhibaatadaasoo idil barnaamijyada soo socda YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaan. Waayahay, arrintii New Jubbaland waa nagu daba dheeraatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna quursan maayo. Maalin kasta fashilka New Jubbaland aan baahinayaa, Xasan Sheekhna mitid waaye, ma quursanayo. Dowladihii Kenya iyo Etoobiya waa lagu qasban yahay in laga gado New Jubbaland. Haddaan laga gedin waxba ma shaqaynayaan. Waa inay Etoobiya ku qanacdaa, Kenyana ku qanacdaa dhisidda maamulka New Jubbaland. Haddaan intaas la helin, New Jubbaland ma hirgelayso. Etoobiya iyo Kenya hal mowqifay qaateen, mowqifkaas oo ah wax walba oo Soomaaliya ku saabsan inay ku dhammaadaan wada hadal. Waa la diiday wax la yidhahdo qar iska tuur, arrin aynan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya heshiis ku ahayn. Haddii gada la keeno, wixii ka yimaada madaxweyne adaa qaadanaya lagu yidhi. Haddii aad Axmed Madoobe ku heshiisaan, go'aan wada qaadataan, anagu dood ma ka qabna. Laakiin wax keenaya weerar iyo dagaal iyo dhiig inuu ka daato xuduudaha Kenya iyo Etoobiya, madaxweynow annaga ma xamili karno. Ciidan la eryanaya maalin walba, ciidan wax eryanaya, annagu dhib badan badan baan ku qabnaa. In maalin kasta aad Doolow soo weerartaan, Doolow Etoobiya, Doolow Soomaaliya kalama foga, dhibaatana soo gaaraysa. Ciidankii Jubbaland waa dagaalamayaan, idinku duulaanaad tihiin. Ilma adeerayaalow, idinka heshiiyaa lagu yidhi. Waa hal jawaab keliya, waa mowqif midaysan. Xasan Sheekh waa hari laayahay weli. Waxaa la ii sheegay hadda tacsida taalla Nairobi markay soo dhammaato oo Kenya ay baroordiiqda iyo tacsida ka baxdo, Kenya ku laabanaya. Ama isbuuc ha noqoto ama 2 isbuuc kadib ha noqoto. Kenya markuu tago mar kale ayuu wada hadal la furayaa. Madaxweynihii Kenya quusan maayo, waa soo taagan yahay.
Dhibaatada kale oo New Jubbaland haysatana, saddex nin oo siyaasi ah oo reer Geda ah ayaa ballan lala galay. Mid kasta waxaa lagu yidhi madaxweynihii baa tahay. Cabdirashiid Janan waxaa lagu yidhi madaxweynihii Jubbaland adiga waay. Nin la yidhahdo Doodishe waxaa lagu yidhi madaxweynihii Jubbaland adiga waay. Fartaag waxaa lagu yidhi madaxweynihii Jubbaland adiga waay. Saddex nin oo Geda ka soo jeeda ayuu madaxweynuhu mid kastaba wuxuu siiyey fariin ah: adaan ku wataa. Haddii New Jubbaland la bilaabo oo la ogaado madaxtooyadu qofkay qaas u wadato, qofka kale fawdow ka bilaabayaa Gedo, waana dhibaato kale oo ay dowladdu ka bixi karin oo culaysa. Waxaana u keenay duudka taabasho beena oon waxba ka jirin. New Jubbaland ma sii shaqayn doonto wixii waqtigan ka bilowda. Haddii la galo xitaa oo la isku dayo in lagu damco awood iyo kibir iyo isla weynin, haddii xitaa lagu dhiso maamulkaas, ugu dambayn waxay kusoo biyo shubanaysaa in Axmed Madoobe lala heshiiyo. Axmed Maxamed Islaam waa tiirka koowaad, waa tiirka labaad furfuridda iyo la socoshada arrinta Jubbaland. Warkaasna waa cad yahay. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinin, waa laga adeegaya waana laga adkaan doonaa cid kastoo qulqulato ku ah ama culays ku ah maamulkaasi Jubbaland. Bal wixii kusoo kordhaa, haddaad iga daawanayso Facebookgayga pageka Cabdullaahi Balwaan, si aad ila socoto pagekayga follow garee. Haddaad iga daawanayso xagga YouTube-ka Cabdullaahi Balwaanna, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyadeeda YouTube-ka iyo Facebookgaba. Nabadgelyo.